Halkan waxaan ka salaamayaa nin la yidhaahdo Faaliyaha Dhadhaab oo aad iyo aad maalmahan aan isku heyno. Horta qofka bini aadankaa nin walbaba cilad buu leeyahay, nin walba cilada uu leeyahay haddii lagu sheego. Horta mar allaala markaan waco amba aan wax anaa kala hadla rabo amba barnaamij aan weydiin rabo, wuxuu leeyahay: "Walaale macaane, maalmaha hergab baa la kici lahay, aad baa u xanuunsanayaa." Marka qaarkoodna intuu markuu isoo wacayo aad buu u faraxsan yahay, daqiiqada iyadoo kasoo wareegin. Marka waxaan dhihi lahaa ninkaas dhibka ha iga daayo, ha iga daayo dhibka. Asxaabey, waa anaa la hadashaa Faaliyaha Dhadhaab. Asxaabaan nahay, dad oo maxaa isla nahay YouTube ley ah, waxuu qashinkaa isla cunaa, wax walbaa isla walaaqanaa maalmahan, laakiin wejigu badasha. Faaliyaho, Faaliyaho, feeraha iga xanuujisay hargabkan beenta aasaadsanaysa yuuse karoona kugu noqon, iska daa. Faaliyaha kale wacaa, moog tahay. Halo Faaliyaha, wuxuu leeyahay: "Walaale, walaale, maxaa kugu dhacay?" Wara iskaam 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 kaa jilay, lagama sheekeyn karo. Hargabkii ahaayo ma caadi maaha. Codkayga waa ka dareemaysaa, soo maha? Marka ninkaas sida beenta laigu sheegay aada u bartay, laakiin waxaan dhihi lahaa YouTube-ka maanta kusoo garbaashaya, meeshaana sawirkiisa soo saaraa ninkaas. Waxaan rabaa commentiga hoos inaa kusoo qortaan oo baalaha igala soo riftaan. Adiga daawanayo horta oo YouTube-keyga ku xiran, Faaliyaha maxaa ka aaminsanta? Faaliyahaase maxaa ku taqaanaa? Anuu mambo chakula ka hadlo, anuu kaa ration card ka hadlo, anuu dhalasho ka hadlo, laakiin xagga kale anuu beenta yaqaano ma ogidin miya? Aaduu beenta u yaqaanaa ninkaas, iska ilaaliya saxaab. Adii sheegay xanuunka beenta iyo laftirkeyga lihaayay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah naga qabo ninkaas xanuunka usaadsanaya, Ilaahay ka najeeyo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maalmaha horta YouTube-keyga kama soo hadlin sababo jira awgeed. Waa idiin sheegay anaa xanuuno jiraan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inta YouTube-keyga ku xiran horta aad baa idiin dhaliilsanahay, aad baa iigu tacadiseen, aad baa viewskeyga hoos ugu dhacay. Waxba subscribe idinkama hayo. Laftirkeyga waxaa caajiska iyo dhibaatada iyo xanuunada niyadda iga sii jibinaya waa dadka igaga xiran YouTube-ka. Waxaan idin dhihi lahaa dhiirigelinta waa xaggiina, subscribe-ka waa xaggiina, wax walba haddaa idinka Soomaali weyne idinka waxaa idinku ahay. Haddaa idinka waxba iga dhigina, de waxba ma ihi. Dadka kale inta kale waxaan halkan ka salaamayaa dadka aniga ehelka aynu wadaagno oon isku dhownahay ee magaalada South Africa ku nool, Cape Town iyo Johannesburg, inta badan igu xiran YouTube-ka, dhalinyaro, wiilal iyo gabdhaba, inta badan intaan ka salaamaya 100%. Khaasatan waxaan halkan ka salaamaya walaashay macaan oo aad aan u jeclahay oo aabbahay macaan ii dhalay. Magaceeda inta kama sheegi doono, insha Allah. Abaay macaanto, kaliya laab waa ku salaamaya in badan, adiga iyo caruurtaada. Ilaahay nabad ha kugu kala keeno. Hadda xaamilo waa walaashay. Abaay macaanto, inta South Africa ku nool, wiilal iyo gabdhaba, aad baa idiin salaamaya, waayo channelkayga waa ku xiran tihiin. Intaa ehel wadaagno oo aad ii jecel, wanaagayga jecel, samadeeda jecel, aad iyo aad aan idiin salaamaya, waayo dhiirigelintiina waan arkay, commentiyadiina waan arkay, ducadiina waan arkay. Haddana waxaan rabaa inaad aad iyo aad iisoo garab istaagtaan oo ii daawataan, waayo wadan horumaraa joogtaan, waxaa joogtaan wadan macnaha MB iyo laga isticmaalin oo wireless leh oo wadan horumara, maasha Allah, oo sida xeryaha qaxootiga oo kale ahayn. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya. Waxaan idinka codsanayaa anaa viewsyada ii badisaan oo intii computer haysatay computerka iga shidaan, inta aan haysaninne taleefanadooda intay iga furigareeyaan ee iga shidaan ee iga daawadaan. Xataa iyose daawan anay ii shidaan bas suu viewska igu kaco. Dhalinyarada halkaa joogta South Africa intaasa ka codsanaya, kuwa Maraykan joogaan kadalik, ayagana kuwa badan ay igu xiran oo ayagana qaraabo anaa, saaxiibo nahay, ehel wadaaga aan nahay. Aad iyo aad ayagana waxaan leeyahay intaasoo kale ii sameeya, ii shida, ii daawada, viewsyada kor ha igu kaceene. Maxaa kaloo u sheegayaa, Soomaaliya oo kale dad ayagana friends aan la ahaa jiro oo inta badan igala soo xiriiraan Facebooka, WhatsAppka, in meelaha igala soo hadlaan, wayna ku mahadsan yihiin, maasha Allah. Waxaan ka codsanayaa anuu viewska un kor igu kaco oo igaga daawadaan, ay iga daawadaan, subscribe-kana ay siiyaan, viewskana ay ii daawadaan. Marka qofka walaashiina ahay aniga waan xanuunsanay waayahan. Xanuunkana kaalmaanti daawo un painkiller hadaa liqdo waxba kaama caawinayo. Xanuunka waa anaa salkiisa daaweyn aa u heshaa oo caafimaadka aa ku dadaashaa oo dhaktar fiican aa u tagtaa oo waxqabad aa heshaa. Laakiin haddaa idinka igu tacadisaan horumar ma sameynayo, waayo idinkaa wax idinku ahay.